Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka Saab TV. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii U Jab Shacabkaaga. Ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha ee laga sii daayey warmurteed ku saabsan dhalinyarada isku jirta aqoon-yahan iyo siyaasiyiin reer Somaliland oo soo saaray baaq shacab oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee Somaliland 29 sano ka bacdi markii Somaliland ay xornimada dib la soo noqotay. Ray kala duwan ayuu keenay baaqaasi, qaar baa taageeray, qaar baa diiday. Toddobaadkan mawduucan ayuu Saab TV falaqayn doonaa. Waxaa farxad noo ah in laba dhalinyaro aqoon-yahan Somaliland ay fadhiyaan agtayda oo doodan ay la hagi doonaan. Maxamed Axmed Maxamed waa aqoon-yahan reer Somaliland, wuxuu ka mid yahay dadka baaqan ka hadli doona, isaga ayaa inoo sheegi doona inuu taageersan kale. Hanad Cabdi Yuusuf isna waa aqoon-yahan, isaguna doodan uu ka qayb qaadan doonaa. Marka hore aan ku soo dhaweeyo Hanad Cabdi Yuusuf oo inta aan arkay isagoo ka mid ahaa dhalintii baaqan taageertay ama qaybta ka ahayd. Su-aasha koowaad, Hanadow, maxaa keenay waktigan xaadirkaa, iyadoo munaasabadda 18-kii May ay jirto, inaad ku soo beegtaan baaqan? Maxayse tahay baaq shacab ujeedadiisu?
Xamsow, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaasi, ugu horeyn baaq shacab waa dareen ummadeed. Ferestii 100 qof ayaa saxeexay baaqaasi oo iskugu jira dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad, dhammaantood ku sugan gobollada dalka. 100-kaa qof may midaynin dana gaargaari, manay midaynin ujeedooyin kale, maxaa la dhahaye, qof qof u gaargaari, laakiin waxaa mideeyey dan gaara oo la odhan karo waa danta guud ee ummadda. Baaqu wuxuu xambaarsanaa ujeed isku mid ah oo ah waxaan rabnaa Somaliland qurux badan, maantana inta halkan joogno kasii qurux badan. Su-aasha u badan soo noqonaysa waxa weeyaan, maxaa 18-ka May loogu soo beegay oo ah maalin shucuubta reer Somaliland aada ugu weyn? Runtii Somaliland waa dalkeenna. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee baaqaasi ku saxeexana, nin waliba dalkiisa jacaylku u hayo cid kama masaxayso. Baaqu wuxuu ka duulay, maadaama ay maalintaasi tahay maalin ummadda reer Somaliland u gaara, inay ummadda dareensiiyaan maxaa maanta oo aynu marayno sagaalaanta guuradii Somaliland 29 sano kabacdi maxaynu sugaynaa, maxaynaan sugayn, 29 sano ka hor halkaynu joogni. Marka in wax la isweydiiyaa, in la dhaho xaggaa laga yimi iyo xaggaa loo socdaa, waa wax normala adduunka. Marka kala aragti duwanaanshaha kale ee arrimaha la xidhiidha mabaadi'da kale ee siyaasadda iyo waxaas waa wax kale oo la xidhiidha arrimo kale, laakiin danta guud ee ummadda in la dhaho war maxaa dana se maxaan dan ahayn, ma filayo wax diidaya inay jiraan.
Waxaan soo noqon doonaa qodobada baaqa. Maxamed Axmed Ansiyo, baaqa saad aragta, Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta waxaan u mahad celinayaa qolada Saab TV iyo Xamse Bulbul. Intaa markaan ka imaado, Xamse, weeyaan sida xaqiiqada wax weeyaan Somaliland inay qurux badnaato oo waxaynu dhammaanteen wada jecelahay oo wax aynu aaminsannahay waxa weye maalinba maalinta ka dambeysa inaynu horumar la arki karo, la taaban karaan ku gaadhno. Waxaase aan usoo noqonayaa arrintan maanta iyo warqadan dadka faraha badan saxeexeynaya Somalilanderka. Doorta qofku la aan hagaajino lama diidi karo oo ma odhan kartid aan wax hagaajino ceeb baa laga soo dhex saaraya, ma odhan kartid. Which is haddana aan arkayo xaqada marka loo yimaado Somaliland 29 sano ay soo jirtay, 29-kaba korriin bay ku jirtay. Maanta 29-ku maalin day day ku xiga oo ay halkii hore ay taagan ay taaganta ma jirto. Haddaad shuruucda eegto, haddaad ciidanka eegto, haddaad eegto maxay tahay infrastructure-ka iyo haykalka kale dawliga faraha badan, macanti horumar baa socday. Qof odhan kara markaa ma jiro Somaliland 29 sannadood waxaynu istaag weyn ku jirro kala ma ahayn micnuhu, ma garanaysa. Marka pointkan arkaya waxa weeyaan timir laf baa ku jirta xaqada marka loo yimaado.
Maxaa ku jira, Maxamed?
Waxaa ku jira badiyaa Soomaalida waxay culture u leedahay qof interest kaloo personal leh ama dana kale dhex maraya inuu wax ma garanaysaay maryo kale isku soo yardado, isaro qurxiyo. Somaliland inay hore u socoto oo waxaynu xisbiyada u leenahay, oo waxaynu ciidanka u leenahay, oo waxaynu dowladnimada structure-ka dhamayska tirana fulka u leenahay. Laakiin se xaaladahan iyo waqtigan lagu soo beegay iyo geopolitically mandaqadan maanta aynu ku nool waxay nagu xeeran markaad eegto, waxyaaba badan baa lasoo gelinaya oo ay ka mid tahay Somali integrationkii, oo ay ka mid tahay fanka Xamar laga soo diro, oo magarata.
Marka there is a lot of things iminka waqti xaadirkan reer Somaliland gudaheeda ka socdo, dowladda iyo dadku ay fahamsan yihiin, waxyaabahaasoo keeni kara de in la isugu soo dhunto. Anuu ma qaba markaa dooda ah maanta in la istaaro Somaliland qurux badan baan doonana. Somaliland qurux badan baan doonanay 1991 up to today bay magaranaysaa ay socotay. Insha Allahuna sida imika u muuqato way sii socon doontaa.
Waatay Hanad, waad maqlaysa Maxamed wuxuu sheegay in far kale ay ku jirto. Fartaa maxaad ka leedahay?
Xamsow, saaxiibkay aragtiisa anigoo ixtiraamaya, Somaliland 30-kaa sane ay jirtay, tallaabo kastoo la qaado shaambada koowaad ee lagu dhiftaa waxa weeyaan far baa ku jirta. Fartaasi wax kale maaha, Xamar ayaa cid ka imanaysaa, lacag laga keenaya. Waxaas waa akhri, waxa weeye la akhriyo ee aragtiyaha bulshada caadiga ay qabto lagu qariyo. Waxaan ognahay baaqu inuu xambaarsan yahay dareen dhab ah oo umadnimada si saxa u saameynaya. Tusaale ahaan, baaqu wuxuu leeyahay 1991 Burcaa la fadhiyey, Somaliland ayay reeraha Somaliland soo dhisteen. 1993 Boorama la tegey, waxbaa lagu soo heshiiyey, axdi qarameedyaha lagu soo heshiiyey. Dhaqdhaqaaq kasta oo bilaama, hadduu tusaale ahaan imika xisbiyadoo kale ay mabaadi'dooda mucaaradnimo muujiyaan, waxa u weyn ee lagu soo celiya waxa weeyaan gacan kalea ku jirta oo ah dalka lagu diminaya oo cid kale ayaa dalka cadow ku ah. Taa markaan ka imaado, baaqani wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan waa dareen ummadeed iyo baraarug ummadeed, oo baaqu waxa macnihiisa guudba waxa waa baraarug ummadeed oo ummaddu inay baraarugtay si wada jir ah weeyaan. Ma jirto, mana jiri doonto Somaliland wax ka baxsan dhexdeeda oo baaqa dhexdiisa quseeya. Waxaanan ka mid ahay dadkii lafdhabarka u ahaa, ka horna saxeexa ururiyey, kadibna hawshaasi ka qayb qaatay si caadiya oo madax bannaan. Ma jiro mana jiri doonto walaa Soomaaliya walaa cid kale oo Somaliland danaheeda neceb ama jecel oo ummaddan baraarugtay ee danteeda u baraarugtay soo gacan tugaaleynaysa. Waxaanse ku darayaa, mar kasta oo wax la sheego, waxaas wax la taaban karayo, waxaan la taaban karin. Baaqu wuxuu ka duulayaa waxyaabo qoran oo saxa. Tusaale ahaan, waxyaabihii lagu heshiiyey ee dalka u ahaa nidaamka, tusaale ahaan dastuurkii, xeerarkii, wuxuu ku doodayaa baaqu ha loo soo noqdo dastuurkii Somaliland, oo meelihii darafyadu way cabanayaan oo waxay ka cabanayaan saamigii dalkan ku lahaayeen ee aynu ku heshiinay 1991 iyo 1993, then 2001 dastuur ahaan loo ansixiyey, aftada shacabka lagu ansixiyey. Marka dastuurka wuxuu ku baaqayaa shacabku, baaqu wuxuu ku baaqayaa dastuurka ha loo soo noqdo. Marka qofka diidan baaqa ha loo soo noqdo oo Xamar baa le baaqa dastuurka ha loo soo noqdo, yani halkaa sidaan isku qaban isagu isku soqonsiin isagaa jirta. Marka annagu ka dhalinyar ahaan waxaan istusnay inay xal tahay inaan fowdo la samaynin, inay xal tahay inaan la jabhadaynin, inay xal tahay inaan cid gaara la beegsanin, inay xal tahay inaan xisbi gaara iyo maxaa la dhahaayey dowlad gaara aan la bartilmaamsan, laakiin Somaliland oo isku dhan, xisbiyada, dowladda, baarlamanka, deegaanka, dhammaan wixii naga xun aan hagaajisano. Yani caqliga saliimka ma diidayo, wixii naga xun aan hagaajisano.
Maxamed, su-aal ku weydiiyo. Sidoo hanad ku doodayo waa niman dhalinyaro Somaliland aqoon-yahanaa, waxay ka cabanayaan oo ay soo bandhigeen dhalinyaro ku saabsan saami qaybsiga, mashaariicda, garsoorka iyo waxyaabo kale. Miyaanay xaq u lahayn, Maxamedow, inay soo bandhigaan oo ay tilmaamaan si Somaliland loo wada leeyahay hadda la wada yeesho, halka adiguna aad tuunka qabtaa in faragelin kale ay ku jirto? Si kula muuqata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, horta issue waxa weeyaan arrintan in laga hadlo saami qaybsiga darafyada, in laga hadlo mashaariicda waddanka, in laga hadlo shaqaalaysiinta, waxyaabahaasoo dhan waa wax bulshada ay xaq u leedahay ka hadasho. Nacamtii dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo system ahaanna in waxaas qurux bataan oo dadku cadaalad ku noolaado oo dalku waxa weeyaan systemkiisa iyo dowladnimadiisa loo sinaadaa, waxaan qabaa waxaan sharaf inaanu ka qaadaynaa ma jirto. Wixii qaldayna saxana waa sax. Taa haddaynu ka nimaadno, anugu boodkan ka hadlaya maha wax ma saxnaa iyo sixi mayna maaha. In wax la saxo oo weliba maalimo maalinta ka dambaysa wax inoo sii qurux badnaadaa, 100% waa sax baan qabaa. Taan ka hadlay waxa weeyaan issueyada camti waxaa jira nin dan lihi meelay ku xoqotay ri maxay ahayd ma weydo. Nacamti waxaa jira waxa weeyaan qofku waxaanu ka hadlayaa wixii uu socday ma yihiin baa isweydiin u baahan. Taa waxa weeye waxaa ka hadla siyaasiyiinteenna, ka hadasha asxaabteenna, ka hadasha saami qaybsiga laftiisa baa u baahan in la isku fahmo. Saami qaybsiga iminka marka maaragtay beelaha darafyadoo kale laga hadlayo, saami qaybsigu macamti ma dhaqaalan wax ku qaybsanaa, ma dhul baynu ku qaybsanaa, ma historically taariikhda Ingiriis inaga tegay baarlamaanka iminka ku fadhiyo ee 2.5 ka lagu garaacay baynu ku qaybsanaa, ma numberka populationkeena wax ku qaybsanaa?
Iyada lafteedu waa isfaham u baahan, waa doodo. Xataa iminka waxaan qabaa anugu beelaha darafyada kala tusaale ahaan, let me example, haddii iminka aynu jeeb dhul wax ku qaybsanno iyo haddii aynu asset iyo financial wax ku qaybsanno iyo haddii aynu density of population wax ku qaybsannaba, saddexdaba waxa ay luusgareeyaan waayo waxba ka heli maayaan. Eega, tan lafteeda xal u ah oo innagu aynu political xal siyaasi aynu samayno, oo iminka baarlamaankan 82 ka fadhiya wuxuu ku fadhiyaa formula Ingiriiskii laga dhaxlay oo ah lixdii degmo Ingiriisku ka tegey numberkii kasoo bixi jiray waa times 2.5 lagu garaaco. Taasaa weliba Berbera wax laga jaro iyaga magaranaysa si gobollada kale magaranaysa wax loogu celiyey. Markaan waxaan qabaa waxyaabo badan baa u baahan qofku intaanu dabkan istaarin in laysla fahmo. Iminka ma u diyaar yihiin in wax lagu qaybsado? Waxa weeyaan saami qaybsiga haddaan ka hadlo, in dad wax lagu qaybsado gobollada darafyadu diyaar ma yihiin? In financialka iyo miisaaniyadaheena waxa ka soo baxa wax lagu qaybsado diyaar ma yihiin? Dhulka iyo geopolitical aan dhulkaanu ku noolahay inaynu asas ka dhigano isaga laanku intuu leeyahay wax ku qaybsana ma ogolyihin? Waa su-aal question mark saarantii. Marka taa ka timaado, waxaa yimi resourceka iyo dowladnimada kale Hargeysa lagu hayo. Anigu waxaan qabaa dowladnimadeenu way u baahan tahay daadejin, way u baahan tahay maamul daadejin. Wasaaradahan culayskooda Hargeysa saaran yahay, budgetka Hargeysa lagu cunay, capacity-ga in gobollada distribution loogu sameeyo, loo qaybiya way fiican tahay. Laakiin taa micnaheedu maaha ag imika waxa xaq anigu aan practical u istaagaa dee inanka shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada ama caafimaad ka shaqeeya 800,000 qaataa, Ceerigaaba intuu ka yimaado 800,000 Hargeysa kuma noolaan karo. Waa wax waxa weeyaan waa wax wacyi ugu diidaya weeye. Laakiin inanka Gorjana ka toosay ama Xaraawr ka soo toosay ama ka soo toosay, maxay ahaatay, Masalaha ka soo toosay, inuu wasaaradda caafimaadka 800,000 ugu shaqeeyaa isaga way u fududahay. Dowladnimadu markaa way koraysa, oo sababaha xitaa haykalkeena loogu kala badan yahay weye. Markaan dee aan laga hadlayn qurunkeeni kale ee magarata qabyaaladii waxaan laga hadlay. Iyadoo noocaas ah, haddana waxay u baahan tahay in cadaalad la sameeyo. Waxay u baahan tahay in wasaaraddu hadday 10 qof u baahan tahay, tusaale ahaan, 10kii qof halkii ay Hargeysa ka wada qori lahayd inay distribution ku samayso, tahdo lixda gobol ee waaweyn ya gobol walba laba qof ama qof ha laga soo qoro. Waxyaaba noocaasoo systematic ah in la saxo u baahanay oo aan qabo weliba intii dowladdan ina bixi dhalato kale Muuse Bixi waxaa la soxo kale ogtihiin scholarshipkeenu markii hore haddii iminka leeyahay grades examka ha ku baxaan, waxaa laga yaabaa in region keliya ta wada qaato. Waa laga yimi waxa la war aan ku qaybina formula ah sekatariyada gobollada wixii ka soo baxa, iyadoo aynu maaska bartaa ka qaadanayno, aynu dib scholarshipka haddaynu 100 helay, haddaynu 200 helaba, aynu sidaa ugu qaybino. Waxaa ogtihiin shaqaalihii sida loo qaybiyey gobollada in laga soo qaado. Waxaa ogtihiin oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, oo imika intan imika dowladdan jirtay la sameeyey ardaydii la odhan jiray shaqo qaran oo which iyaga laftooduna dee la doonaya mustaqbalka dadka qaranka u shaqayn lahaa, ama ciidankaa galaan ama civil kaa galaan inay noqdaan. Marka waxaasoo dhan waxay kusayaan korriin baa jira. Marka dowladdii Daahir Riyaale, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladnimadu Shiikhba may dhaafi jirin haddaan ku idhahdo qalad maaha. Tii Sidaan haddaan ku idhahdo Burxan may dhaafi jirin qalad maaha. Macantii dowladdu way koraysay, systemku wuu korayay.
Way si fiican ugu fahmay. Aan hanad siiyo, maxaa kaga baxay, maxay?
Waxay baxday xaqiiqadu horta oo waxyaabaan isdiidsiin karayn. Baaqa shacabku wuxuu waa baraarug ummadeed. Baraaruga ummadeedna wuxuu leeyahay dastuurkii aan dhiganay kuma dhaqano. Marka wax cad oo la taaban kara baa meesha yaalla. Tusaale ahaan, shuruucdii dalkeenna maalin kasta xorriyatul qowlka dadka waa la xidhaya. Suxufiyiin baa la xidhay, xildhibaano baarlamaan baa la xidhay, xildhibaano deegaano xasaanadla baa la xidhay, siyaasiyiin, xisbiyo, afhayeenno, xogeeyaal yaa la xidhay. Macnaheedu waa maxay? Wixii aan dhiganay ee ummaddani ku heshiiyeen laguma dhaqmo. Marka maadaama sharcigii laga tegey, sharciga ha loo soo noqdo. Horta sabab la isku diidsiiyo ama shacabka isku diidsiyaan ama dowladda isku diidsiisa ama cid kale isku diidsiya horta ma jirto. Midda labaad, horumarka iyo 90-kaa sano horumarka la sameeyey iyo waqtiga naga baxay misleeyihiin. 90 sano ayaan ku dheerarsana, 90 sano dowladihii maxaa la dhahay ayaan ku dheerarsana, Somaliland ayaan ku dheerarinaa. Rwanda waan aragnaa oo 1997 wixii kabacdi siday noqotay waan aragnaa. Maanta inay Afrika ka jirto waan aragnaa, waxay qabsadeen waan aragnaa. Innagu 90 sano maxaanu ku faraxsannahay? 90 sano kabacdi anigu hanad baan ahay, ma difaaci karo heeso iyo muusig iyo calab iyo calan, laakiin 90 sano kabacdi waxaan rabay inaan difaacdo qurux iyo dhaqaale iyo dal dhismay. Shacabku way dadaaleen oo doorkooda nafhurnimada leh way dadaaleen, ganacsiyay samaysteen, maxaa la dhahay, noloshii caadiga ahayd doorkoodii si fiican bay uga soo baxeen. Laakiin doorkii dowladnimada aynu u dooranay ee aynu samaysanay ee ahaa ummadda inay si simeen u gaadho.
Tusaale ahaan, inay fursadaha dalka yaalla ee shaqo u sinaadaan inanka jooga Ceergaabo iyo inanka jooga Hargeysa, inanka jooga Boorama iyo inanka jooga, maxaa la dhahaa, Ceergaabo, inay u sinaadaan oo waxaan dowladnimada u samaysanay. Waxaan ognahay dowladdu waxay ku ururtay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Wasaaradihii 20-ka 50-ka wasaaradood jira, 50-ka waxay degeen Hargeysa. Maxaa tusaale ahaan iminka barigoo kale maxaa ka jira? Iminka tusaale ahaan barigoo kale gobollada Ceerga, Sool, Sanaag maxaa ka jira? Sool iyo Sanaag marka dowlad lagu xasuusanayo joogta, ciidan unbaa jooga, ciidan military ah unbaa jooga. Laakiin waxaa laga yaabaa inta degmooyin tuulo timaada inaan MCHO ku filan kooli, iskuullo ku filan kooli, shaqana hadalkeeda iska daa. Waa sababta Hargeysa ay dhalinyaradii, anoo reer Burcaya Hargeysa u jooga intaan magaranaysaa wax kala gatay oo dhan.
Laakiin Maxamed iyo tiim kale diidan waxay ku doodayaan leeyihin 29 yearskaasi miaanu idiin muuqan waxa la qabtay ee la dimuqraadiyad, doorashooyin, nabadgelyo?
Laakiin Xamse, uma dafirsanin wax la qabtay. Dalku 1991 meel buu ka yimi, right nowna meel buu soo gaadhay. Waa run, wax wey wax waa la qabtay, laakiin ma u qalmaan? 9 sano wax la qabtay ma u qalmaan? Maanta anuu 9 jir baan ahay, ilaa iyo imika baarlaman imatala maan dooranin. Waxaan ognahay maanta Somaliland 15 sano iyo ka badan baarlamaan baa fadhiya. Marka caqliga sidee u gashaa inuu baarlamanka soo fadhiyo 15 sano muddo dhaaf ah, golayaashii deegaanka iyo maayaradii dalku ay fadhiyaan waktigoodii saxda ahaa ay dhaafeen, xisbiyadii iyo maxaa la dhahaayey dowladnimadii saxda ahayd aynu ka tagnay, oo aynu reerihii isku muuqdaan, qabyaalad iyo xumaan dadkii ay magaranaysaa naxli in laga sheekaynayo halkii horumar la dooni lahaa. Marka nuxurku waxa weeyaan baaq baraaruga ummadeed ee bilaabmay ee baaqa shacab ku salaysan, nuxurkiisu waxa weeyaan wixii aynu ku heshiinay aynu soo noqono, wixii aynu ku heshiinay aynu soo noqono. Wax diidaya ma jiraan, laakiin haddii la isdiidsiiyo wixii aynu ku heshiinay aynu soo noqono, macnaheedu waxa weeyaan meel kale aynu soconnaa oo waxaan ka duwan.
Waatay baaqa shacabka ama baraaruga siduu Hanad sheegay, Maxamedow, maxaad ku diidan tahay? Mar kale aan kugu celiyay, miyaan ahayn dadku inay tashadaan oo ay wixii xaqu lahaayeen?
Horta Xamse, weyn intaanan kelmadda aad weydiisay adigu aanan usoo noqon, mid yar baan ka horreysiinaya. Waxaa jirta waxa lahahdaa ilaahu nimaan waxba ogeyn horta cadaabi. Nacamtii ninka Somaliland doonaya inuu cid ku dhariya ama dowlad kale ku dhariya, ifan Ruwaandada uu soo hadal qaada ha noqotay, de horta xaqiiqiyan waxaan qabaa inuu yahay nimaan xaqiiqada Somaliland ba ogeyn. Somaliland maaha nation aqoonsi la maaha, maaha dal hay'aadka caalamiga ah ee ama deymaha bixiya ama investmentka sameeya ama dowladaha magaranayay dee ula tacaamushay dowlad sidii dowlad caadiya maaha. Somaliland caqabado waxaa haysta iyada u gooniya oo ay ka mid tahay, nacamti waa nationka hadda aan loan qaadan karin, waa nationka aan shuruucda caalamiga ay ka reebayso inuu helo waxa loo yaqaano maalgelinta caalamiga ee ama kombaniyada ka timaada ama dowladaha ka timaada. Nacamti Somaliland caqabado fara badan oo ay kaga duwan tahay baa jirta meelaha uu doonaya inuu la dhinac dhigo. Pointka kale ah 29 sannadood halka aynu joognaa ma u qalantaa? Anigu waxaan qabaa inay u qalanto. Sababta waxa weeyaan, aan kelmaddii xitaa u isticmaalay ahayd "Ilahu nimaan xoogan ha cadaabin", waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland dowladnimadu structureka dowligeenu wuxuu ka dhismi laayay bulshadu ka dhismi laayay. Shuruucdeenu waxay in la dabaqo oo ay shaqeyso waxay ka shaqayn kari lahayd waxa weeyaan waa ummaddii. Waxaa ogtihiin haddii dowladdu gelinka hore soo saarto xeer ay ummadda sideeda ugu daneen, nin baasta dhacday keenay haddii la yidhahdo gelinka dambe xidha, TV-ga waxaa soo fadhiista habeenkii kuwa la bakhaarkayga loo jeedaa xagada. Marka nacamti fahamkeena dawligaa baa nooc halkaa maraya. Iyadoo ay noocaa tahayna, inta ninkaa baastada dhacday aanay dowlad inoo keenay aanay dowladdu tallaabo ka qaadi karayn ee uu helayo kuwo qabyaalad ku difaaca oo weliba inay u dhintaan sababi kara, dowladdu inay halkay dil ka samayn lahayd waxay noqonaysaa inay dib u yar fadhiisto taa bal waxaan bal bakhaaradu ku ilaaliya ha xidhinaya. Marka nacamti haykalkeena dawliga culays fara badan baa haysta. Haddaad xagga dhaqaalaha iyo korriinka ka eegto ama waxay infrastructure iyo wax walba eegtana, culays badan baa haysta. Taadan kale haddaan usoo noqday su-aashaada ahayd, waxaan qabaa anigu in wax la saxo oo waxyaabahaas oo kale magarata imika ay nacamti shadowga ay samaynayaan iyo practicalka meesha yaalun baa kala duwan. Nin baa imika waxaa jira, tusaale ahaan, qof baa qof ku gafaya, xuquuqdiisa ku gafaya. Adiga xuquuqdaadu limit bay leedahay de. Nacamti there's a limit. Iminka inanka wariyaha waxa weeyaan limit buu leeyahay ah inaanu qof madaxa ama qof kale bulshada ka mid a aanu xuquuqdiisa personalka ku gafi karin. Haddii uu ku gafo, isagu soo tallaabo, the systemkuna inuu tallaabo isaga xorriyadda ka qaado xaq buu yeelanaya. Waxaan mathematical isla fahmayna weeyaan. Marka cid la caburiyaana ma jirto. Dhammaan shakhsiyaadka qarankeennan Sanayeen la cabdhiyey. Haddaad backgroundkooda eegto, nin waliba isagaa limitkiisa soo dhaafay. Haddaynu hebelayno iyo hebeleynba mayne, nin waliba isagaa limitkiisa soo dhaafay. Waxaanan qabaa aan wax saxano ceeb maaha, laakiin aan wax saxano wax ku hoos jiraan ya ama somehow waxaa jira dadku waa laba noco. Waxaa laga yaabaa 100 qof oo isu yimi oo tusaale ahaan petition ka saxeexay oo kale, waxaa laga yaabaa 99 ka midi inay daacad tahay, laakiin hal fikirka kusoo dhex riday ama issuegan keena aimka uu leeyahay iyo aimka dadkan leeyahin baynaan islahayn. Marka way qofku fahmaa waxa uu ka shaqaynaya waxay yihiin.
Ma akhrid adigu baaqa?
Baaqa waan dhegaystay, waanan akhriyey. Dee waxa ku qoran waa language saxa ku qoran, aan wax saxano, aan doorashooyinka imika taa ugu dambeysay ee tusaale ahaan doorashooyinka baarlamaanka, xuquuqaha qofka imika anigaa ka mid a kuwa dadka xaq u leh maanta inay baarlamaan cusub doortaan, de muwaadin baan oo dhalinyar ahay.
Haddii Maxamed baaqa aad akhriday ee aad akhriday, miyaana jirin waxaad qiri karto ah in la saxo?
100%, 100%.
Haddaa maxaad ka shaksantay?
Waxaa kamid ah kuma sheegaya maya, deg wixii unbaa u baahan in la fahmo. Waxaa ka mid ah baarlamaankeenu 2005 baa la doortay, soo maha? 15 years buu fadhiyaa. 15-kaas sannadoodba each year kasta qof aan sanadkii 2005 xaq u lahayn inuu codeeyo, cod u lahaa inuu codeeyo, 15 da'ood baa codayntoodii lagu ciyaaray. Laakiinse waxaa isweydiin u baahan oo in la fahmo u baahan, baarlamaankeenu inuu doorashooyintaa geli waayo maxaa sababay? Waxaa sababay waxa la yidhahdo xeerku ku soo noqonayey ee baarlamaankan fadhiya ka bedelaya ku imanayay ID two-gani ID two-gii bedelaya ku imanayeen ayaan yowmina haada asxaabteennii iyo riijanadii iyo dhaqankii midna ka heshiin. Cidda ugu weyn hortaagan haddaba waayo waa kuwa ka cabanaya, waa kuwa ka cabanayo. Iminka waxay ku qasbanaanaysaa anuusan indhahan arkayo in another one time use kale la sameeyo. Daahir Halberigi wuxuu waa one time use oo markan baynu ku gelinaa. Nacamti caqabadaha hor yaala, Cabdiraxmaan Ciro 12 sanood ba hor fadhiyey, maanta ma dhalili karaa xeerkii? Maxaa loo sameeya? Ma ku dhalili karaa?
Dooduna Cabdiraxmaan Ciro kuma saabsan iyo xisbiyada. Waxaan jeclahay inaan baaqan kusoo aadayno. Aan siiyo Hanad. Dadka qaar ba waxay qabaan, Hanadow, in magaca Baaq Shacab idinku keliga la isticmaali karin oo uu yahay magac weyn. Halkee baad ka keentay magaca?
Horta baaq shacab waa kelmad af Soomaaliya oo qof kastaa fahmi karo. Baaq shacab 100-kii qof ee u horreeyey sameeyey ayaa markii hore u matalayay dareenkooga. Yani qof kastoo seexay oo 100-ka qof ka mid a dareenkaas ayuu qabay, dareenkaas wuu baahay, ummaddaana loo sheegay oo 100-ka qof qof kastaa wuxuu la wadaagay ummaddiisa baaqii oo dhammaystiran oo qoraala oo muuqaala ayuu la wadaagay. Qof kasta oo egsabgareeyey baaq shacab ama baraaruga ummadeed wuxuu qeyb ka yahay bulshadaasi baraarugtay ee dantooda u baraarugtay.
Markaa dadka dhalinaya le 100-ka qof shacabka mateli karaan, maxaad ka holi?
Eg, matalaadda shacabka dad baa la doortaa. Tusaale ahaan qofkaas waa baarlaman oo deegaan hebel baa ayuu doortaa madaxweynaha. Eg, matalaadda waxa weeye qof elected oo la doortay. Marka imika tusaale ahaan 100-kaa qof nafahoodii ku matalayeen. Tusaale ahaan markii horreysay baraaruga ummadeed 100-kaa qof aan ku jiray waxay ku matalayeen nafahooda, baraaruga naftooda dee iyagu ay shakhsiyan u gaadheen. Laakiin anigu qof kasta oo aan gaadhsiiyey baraarugaas anigu aan arkay oo accept gareeyey oo maxay ahayd aqbalay, war waxaan waa wax jira, waxaan waa wax saxa, waa wax u baahan in wax laga qabto, toos automatically ayuu qeyb uga yahay baraaruga bulsheed ee bilaabay. Iminkana waxaan ognahay dee in week dhan, iminka 4 casho ku dhowaad, aan wax kale ummaddii aanay haynin oo ah war maxaa inoo dana, xaggaan u soconaa, si xaggee baanaan u soconay. Runtii markaa waxaa la odhan karaa waa baraarug ummadeed oo loo dhan yahay.
Maxamed, mala qabtaa ariga baaqa shacabka cidda mateli kartaa?
Horta waxaa jira inagu iminka dunida kale waxay ka horeysaa, Xamsow, xisbiyada tusaale ahaan markay electionka gelayaan oo kale waxaa la yidhahdaa sample baa lasii qaadaa, oo samplekaas marka la qaadayo hadhow toban meaningful buu sameeyaayo. Waxaa lagu oranaya kale tusaale ahaan wadan hebel, xisbi hebel baa laga yaabaa inuu ku guuleysto markaanu qaadno sampleka noocaas oo 60% ba bulshada haysta, iyadoo markaa laga duulayo integrationka bulshadeeda iyo nacamtii qaabkay u dhisan tahay. Iminka innaga badiyaa waxaa dhacdaa dadkan waxay isugu xidhan yihiin laba shay bay isugu xidhan yihiin. Runta marka laga hadlayo, waxay isugu xidhan yihiin qaab bay isugu xidhan yihiin xaafadaha oo dee ka hadlaya xaafadaha la degan deegaanka, iyo qaab kaloo isra bay isugu xidhan yihiin. Magaalo kastoo Soomaaliyeed aad tagto waa afar daamood, waa saddex daamood, waa laba daamood, which ay nacamti dadku sidee u kala xidhan yihiin. Marka sample laga soo qaaday iminka tusaale ahaan oo kale xaafadda Cawaala Suqaar ee Burco, ama laga qaaday Masalaha Hargeysa, ama laga qaaday Laascaanood, ma dareemin ya laguma apply garayn karo Somaliland inta ka oo dhan. Waxaa la odhan karaa bulshada in ka mid oo kooban baa.
Adigoo mawduuc usoo dhacaya maxaad
Anoo soo dhadhacaya Nacamtii 100 qof oo bulsho integration le ku dhex jirtaa waxay soo saarto waa la odhan karaa, waa wax dareen ummadii ka yimi waa la odhan karaa. Laakiin 100 qof oo Soomaaliya meel kastay joogaan, aan runta ku sheegay, ama Soomaaliya ha joogaan ama Jabuuti ha ku noolaadaan ama Kinilka ha ku noolaadaan, 100 qof oo Soomaaliya warqaday soo qortay saamba looma qaadan karo arrimo bulsho, dareen bulsho looma qaadan karo, waa dareen dad gaara loo qaadan karaa ama community gaara ama xaafad gaara.
Maxaad ku Maxaad ku
Horta Maxamed soo waa nin dhalinyaraayo, dabcan aqoonna bartay, inay inagu isliidnaano kole anigu ceeb baan u arkaa. Marka anigu waan ixtiraamayaa maanta Maxamed iyo 10 qof oo ku jira hadday dan ummadeed ka hadlaan, damiirkaygu wuxuu tusayaa inaan aqbalo waxaa dantahay sheegayaan in danteeda tahay. Marka xitaa maanta hadday tobankooda isku reer yihiin, ay 10 nin oo isku reero Maxamed yihiin, oo ay laakiin wax dantaydaa ka hadlayaan oo danta qoyskayga saameynaysa iyo qoysaskooda saameynaysa, waa dan ummadeed. Markaa sababaan isku diidsiyaa ma jirto. Marka waxaan ku celcelinayaa indhaha, tusaale ahaan marka hawl la bilaabayo waxaa laga yaabaa dadku hadday dee waxa dadka qaarna waa arrinkeen, qaarna waa aqbalkeen, haba loo bato ama yaan loo badinin, laakiin nuxurku waxa weeyaan oo Maxamed ilaa imika isdiidsiinaya, walow aanu uu aqbalay baaqa si 100% waa wax sax oo waxa meesha ku qoray sax tahay, laakiin shaki ayaa ku jira. Marka shakigiisa ha ku jiro, laakiin nuxurka aanu daadegno. Nuxurku waxa weeyaan baaqa meesha ku qoran. Baaqa meesha ku qoran waa dan ummadeed, waana baraarug ummadeed. Baraaruga ummadeed inta ummadeed ma u midownaayo sidii ay inoogu hagaagi lahaayeen wax ma ka howlgallaa? Intaas weeyaan. Haddaynu aragno inay dan kalena soo dhex gasho, markaas ayaa caddaymihi yimaadeen oo dib looga baxaya. Laakiin ilaa imika lama oga dhallinyaradaas iyo dadka aqoonyahanka dalka joogay barnaamijkaasi wada ee isxilqaamay, weliba qof ilaa imika la ogyahay Somaliland inuu nacayb u hayo ama xumaan u hayo ama habeen wax ka sheegay ma jiro. Barhkood intay jireenba meel umay dhaafin, barhkood halkanay wax ku barteen, barhkood halkanay ku shaqaysteen, carruura ku dhaleen. Markaas sabab horta loo dhaho qofkan dantan baaqan uu wado waa sax, laakiin ma aaminayno oo dan kalea ku jirta, anugu ma arka, Xamse.
Intii baaqanu soo baxay maxaad culeys dareenteen ka dhalaanida ku?
Culayska u weynaan dareemayna waxa weeyaan in bulshadu ay kala fadhido oo dadkii dadnimada ay dhimatay, oo aan u baahannahay inaan bislaano oo dadkeenna aan gaadhsiino in ay danta keliya ay wadaagan yihiin inay wax wada yeeshaan. Inaan maanta saddexdeen wax kala yeelanno waxaa ka qurux badan inaan wax wada yeelanno. Maanta Somaliland inay hesho cadaalad ku filan, Somaliland inay hesho guri wal iyo qoys walba in laga helo biyo ku filan, laakiin reer walba aan wasiir biyood helin, reer walba caafimaad ku filan uu helo laakiin wasiir caafimaad aanu helin, reer walba shaqo ku filan familigaasi ay helaan laakiin wasaaradaha shaqooyinka aanay helin, waa waxa inoo dantaa. Marka baraarug ummadeed ayaan dareenay in loo baahan yahay oo kan ka culus, walow kani uu yahay baraarugii aan odhan karno waa kii ugu saameynta badneed bulshadu ay muujisay, haddana waxaan dareemaynaa culayska u weynana saaran inuu yahay inaan sii labalaabno hawsha oo ummadda la baraarujiyo, qof kastaba wadcigiisa halkuu joogo lagula hadlo, qofka magaranaysa ka fekeraya reerbaa kacsan, qofka ka fekeraya cid baa dan gaara leh, qofka ka fekeraya waa koox aan aqoon ku doodaysa, qofka ka fekeraya waa dad wadaniyiina, qof kasta dareenkiisa in lagula hadlo oo dareenkiisa lagu qanciyo.
Way dood oranaysa xisbiyadii iyo golayaashii baad shaqadeeda la wareegteen, maxaad ka waleed?
Waxa u weynaan ka cabanayna waxa weeyaan dastuurkii dalka iyo nidaamka sharciga dalka laga tegey. Dowladdu waxa weeyaan waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Garsoorkii waan ognahay cadaalad taalla, sharci dejintii waan ognahay, waa kaa sheegaya Maxamedo maanta xuquuqdaydu waxay u maqan tahay 15 sannadood xeerkii lagu soo bedelayay may samaynin. Marka xisbiyaduna iyana dhaliisha qeybtooda way leeyihiin oo xayndaabkii loogu talagalay way ka baxeen, oo waa kuwa reerihiis ku muuqda, waa kuwa reerihiis u jawaabaya, waa kuwa boqorradii xisbiyada dhex fadhiya. Marka waxa u weynee saxnaashu ku jira waxa weeyaan, waar waxaa saxnaashu ku jira waxa weeyaan wixii aynu Burco la fadhiisanay, Boorama la fadhiisanay, 2001 dastuurka ka dhiganay, aynu soo noqono. Waxaasaa keenaya qurux ummadeed, waxaasaa keenaya qurux qaran, waxaasaa keenaya xisbiyadu inay qurux bataan, dowladdu qurux bato, garsoorku qurux bato, shaqeeyo, dastuurka iyo baarlamanku ay shaqeeyaan oo sharci ku shaqeeyaan.
Waatay Maxamed, warkaa hanad uu ku baxaan filaya, maxaa ka baxay?
Waxay baxay mid unbay kusoo ururaysaa. Waxaa ogtihiin Ilaahay hadda iyo labadii professore kal hore arrintan arrin lamida bilaabay ee gobollada marayay, ishiigooda wuxuu kusoo ururayey oo base-koodu ahaa aan dastuurka furo oo dib ha loo fadhiisto, dib ha loo fadhiistana waa axda qarameedkaan ku noqon, waa hay'adahan iyo institutionska inoo dhisan aan dumino. Marka xikmaawiyan laasha lasii qeexo waxa weeyaan base-kii gurigaa dhamayska tirana maanta aan hoos fadhino aan seeskiisii ku noqono weeyaan.
Laakiin dee Maxamed, dastuurkii Maxamed, dastuurkii lama duminaye.
Waxay ku celceliyaan inaan
Haddii dadku dastuurkii la furay dalbadaan, miyaan la furi karin?
Waxaa jira xeerarka wax lagu sameeya, amendment baa lagu sameeyaa. Xeerka noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa halka aan ka bedelo, sidaan ka dhigna waa sax.
Xeerkii dastuurkii kala duwan.
Laakiin aan kaaga baxade, laakiin marka imika sida iyagu u dhigayeen Ama nacamti iminka isaga laftiisa u dhigayo ee ah waxaynu Burco ku heshinay, waxaynu Borma ku heshinay, there's markaa there's something hidden ah baa jira oo noqonaya micnihiisu aan dib u fadhiisano, aan heshiino. De waxaanu dib uga fadhiisanayno ka heshiina garamayne, shuruucda inoo qoran iyo hay'adaha inoo jira aan maxay xeerarkooda aan dabaqno, aan ka shaqaysiino. Ninka kugu lihi wuu saxsan yahay, laakiin markuu ninku ku yidhahdo Boorma waxaynu ku heshinay, Burco waxaynu ku heshinay, still wuxuu doonaya in heshiis dambe loo noqdo, which noqonaya mid lamida doodihii hore socon jiray dowladda iyo dee ummadduba ay ka kacday ee ah- ay professoradu wadeen, oo ah wax walba dhulka aan dhigno, aan dib u soo bilowno dowladnimo cusub iyo Somaliland cusub. Haddii waxaan dhulka la dhigana in wixii dib loo soo kiciyaa way adkaanaysaa. Waxaan xasuustaa Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu weydiiyey Siilaanyo, wuxuu weydiiyey in dowlad dhammaystiran oo ciidan laho, sirdoon laho, capacitigeedu dhammaystiran in la dumiyo iyo in dowlad la dhiso teebaa culus buu ku yidhi. Wuxuu ku jawaabay iyadoo weliba uu si degdeg u jawaabay suu sheegayay in dowladda dhisaaba adag. Nacamti markaa systemkeenna iyo dowladdeena iyo shuruucdeenna iyo waxayna dhamayska tiran, axdi qarameed aan ku noqono, shir qaran ha la qabto iyo dib aan u fadhiisanay aan heshiino, ninka kugu yidhahdaa waa nin doonaya wixii la hayay ee gacmaha ku haynay inuu dhulka dhigo.
Inagu Anagu ma hayna meel ay yidhaahdeen dib ha loo noqdo, dib ha loo burburiyo, laakiin dee baaqun bay ahayd aan siiyo.
Haddii dhulka la dhigo in la soo celiyaana way adkaanaysaa. Waa halka saldhigoodu imanaya wey.
Waa sidaa aaminsantay. Hanada siiyo. Hanadow, waxaa aad u soo noqday maalmihii ugu dambeeyey oo la leeyahay faragelin baa ku jira dibadeed iyo mid gudeed. Maxaad iska difaacaysaan inaan faragelin ku jirin?
Xamsow, saan markii hore ku sheegay hadalkayga, cilladda weyne ay Somaliland hoggaankeeda iyo dadka maxaa la dhahaayey aan rabin in wax la saxaa ay hoos galaan waxa weeyaan ciddaasi cadow bay ka hoos jirtaa. Anu ma aaminsan Somaliland cid qof Somalilander ah oo dalkiisa jecel oo weliba dhalinyaraa oo weliba wax ku bartay oo ubad iyo carruur iyo fahmiye kule inuu dalkiisa cadow ku noqonayo. Waxa cad oo muuqato oo aan shaki la iska saaraynin barnaamijkaasi dadka u horreeyey ku dhaqaaqay, bulshada meeqaamka fiican ku leh, garyaqaanada leh, aqoonyahanada leh, jaamacadaha profesorada dhiga leh, maxaa la dhahaayey, dad siyaasiyiina leh, dhammaantood waa dad ku suntan inay Somaliland jacaylka. Markaa sabab looga naxo qofka noocaas haddii laga naxaya, Xamsi, oo la dhahayo qofka noocaasi waa cadow buu shaqeeyaa, macnaheedu waxa weeyaan halkan wax weyn baa isku daday. Marka waxaan ku noqonayaa baaqu macnihiisu ma aha Somaliland zero ha lagu celiyo. Somaliland meel bay ka timi, meel inay u socoto ayaa muhiima. Laakiin xaggeynu u soconnaa? Maxaynu se ku soconnaa? Xawaare maxaynu ku soconnaa? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka baarlamanku ansixiyaan way kala duwan yihiin. Dastuurka afti shacabun baa xeerka lagu bedelaya, oo inay shacabku gacantooda u taagaan oo ay codeeyaan ayuun baa lagu bedelaya. Laakiin xeerka xildhibaanadaas baarlamanka ayaa ka fadhiista amendment ku sameeya. Markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxbuu qorayaa, waxa uu qorayaa waa wax fiican, wax waa aan waxda lahaano, dalkeena aan hagaajisano, cadaaladda cadaalad aynu ku wada noolaano, deeqaha waxbarashaha loo sinaado, maalgashiga kalaha loo sinaado, shaqooyinka loo sinaado, dastuurkeena dhigaya. Marka waxyaabaha dastuurkeena ogolyaha loo noqdo macnaheedu ma aha aynu laalaabno.
Way gabagabadii mid hal su'aal bay weydiinaya. Waxay tii laba noo dhalinyara, Maxamed Axmed Maxamed iyo Hanad Cabdi Yuusuf. Somalilandta jirta maanta iyo ta aynu u baahannahay waa noocee? Somaliland nooc baynu u baahannahay? Aan ku horeysiiyo Maxamed.
Xamsow, Somaliland ma jirtaa waxa weeyaan waa dowlad dhammaystiran, waa dowlad la odhan karo hayaadkeedu boqolkiiba aan odhan karo 70 waa functional ama way shaqeynayaan. Waxaase jirta caqabad marka dee dowladaha laga hadlayo, caqabadda ugu weyn waxa weeyaan dowladda haddaan dowlad dee derisyadeedii iyo community kale adduunka ku noolaaba la tacalluqi kartaanay ahayn, wixii ugu weynaa baa inaga maqan oo ah inaynu waxa weeyaan adduunkii la macaamila inaga maqan. Waxaa kaloo inaga maqan waxa inagu aynu ku heshinay dadkeenu inay fahamsan yihiin. Nacamtaan waxaan qabaa dowladnimadeennu mid ka mid ah waxyaabaha ay ka kici lahaday waxaa ka mid ah bulshadeenna ka mid ah, oo dowladda ay waxa weeyaan fulin ka samayn kara laadahay noocay doontaba ha noqoto fulintaas. Marka waan odhan karaa wax badan oo inaga gudaheenu aynu qabsan karro oo qurxisan karro oo ay ka mid tahay dee qashinkaa laamiga daadsan iska gurno ya ayaa jira. Bini aadam kalena aynaan uga baahnayn. Wax badan oo adduunka kale la macaamilkiisa iyo dee haykalkaa dawliga dhamayska tirana inaga maqani uu keenayaana way jirtaa. Marka anugu wixii qaldan mid dooda gudaheena ah ee ah war waxaa iyo waxaa soo qaldan yahay sida aan u dhigno aan saxano, 100% waan raacsanay. Waxaan se aan raacsanayn dareen abuurka, xaalad abuurka aan raacsanayn anugu in xaalad la abuuro aan raacsanayn, in wixii qaldan Inta si yaroo simple oo weliba dee specific nacamti lama odhan karo Somaliland oo dhan dib ha lagu noqdo. Qofku wuxuu ka hadli karaa issue buu ka hadli karaa, war arrinta nooca iyo nooca iyo noocaasa sidaa ha laga dhigo, which is 100% sax. Marka dee dhalinyar ahaana annagu inaan isu challenge garaynaa micna samayn mayso. Doodaha Soomaalidu waxaana u madhadhan waxa weeyaan conclusion baana yeelan. Marka anigu waxaan qabaa yaanaan annaguna isu muuqanin, kuwa kale dee aan la midka nahay suuqa joogaan yaan isu muuqan, laakiin pointka ha ku soo ururo, war issue aan ka hadalno, iyanaan wax isu midmidin, wax isu daah saarina xaalad halka item aan ka wada hadalno item aad
Waay, gabagabadiisa su-aasha aan weydiiyey maxaad?
Xamsow, Somalilandta aan u baahannahay, anigu waxaan u arkaa inay tahay Somaliland qurux badan, Somaliland loo sameeyahay, Somaliland cadaalad dhammaystiran ka jirto, Somaliland if hayso oo quruxdeeda la ogyahay adduunka o dhan ma jeerto, si aynu adduunkana uga helno waxaynu ordeyno ah ictiraaf caalamiya. Somalilandta hadda jirtaa waa Somaliland ay hadhaysay dadku kala qoqobka bulshada iyo maxaa la dhahayay qabyaaladda iyo nacaybka dadku isku hayaan, oo ay keentay dadku inay waayaan inay si dhammaystiran ugu tiirsanaadaan dowladnimadooda. Tusaale ahaan, haddii dadku ay si dhaba u dareemayaan dowladnimada inay ku taageersan yihiin oo family walba dowladda qof u shaqeeya jiro, qof biyo bilaasha la helo, waxbarasho bilaasha la helo, caafimaad bilaasha la helo ama jaban, macnaheedu waxay noqonaya dadku 100% wax lagu tiirsanaan lahaa dowladnimada. Waxaan ognahay imika nolosha gebigeeduba shacabkay ku tiirsan tahay, oo qof walba wax walba u iibsadaa. Biyaha waan gadanaa, caafimaadka waan gadanaa, waxbarashada waan gadanaa. Qof ilmahaaga intaad korinaysa ilaa intuu 30 jir ka gaadhayo adigunbaa la kifaacaya caafimaadkiisii, waxbarashadiisa, wax kasta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dadku ku nool yihiin oo iyadoo aan dadka ku noolayn horta inaan helno Somaliland ay ka dhab tahay waxa u qoran sharuucdeeda, dastuurkeeda, nidaamkeeda ayaan u baahannahay. Taasi waxay ku imanaysaa in la is dhegeysto, taasi waxay ku imanaysaa in la ixtiraamo dadka dalkan leh ee aan lagu shaambadaynin qofkani meel kale u socdaa, qofkan dowlad kalaa wadata, qofkan gaalo maxaa la dhahay lacag ka soo qaatay, Xamar buu lacag ka soo qaatay. Laakiin qofka muwaadiniinta hala dhegeysto, 10 qof ha ahaadaan, qof ha ahaadaan, laba qof ha ahaadaan, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay oo shuruuc dalku u damaanad qaaday inuu doodo, hadlo, wixii dantiisa ka hadlo. Maalinkaan aragno mid meel kale maxaa la dhahaaye inagaga yimi, kaan iska qabano. Laakiin qof dalkiisii u hadlaya, dadkiisii u hadlaya, dantiisii u hadlaya, dantii ummadda u hadlaya, sabab shaambad loogu dhufto oo loo dhaho waa cadow ma jirto. Taasina waxay keenaysaa in dalkeena aynu ku weyno. Marka nuxurku waxa weeyaan Somaliland qurux badan baan rabnaa oo cadaalad ka jirto, sinaanta ay qanjaha joogto, horumarka la taaban karo, kaabayaasha dhaqaale dalku kobcaan, Hargeysa aan fadhiyin, Somaliland Hargeysa ku koobnayn, min bari ilaa galbeed ku kooban, Somaliland la wada leeyahay oo ninka beri jooga iyo ninka galbeed jooga iyo maxaa la dhahayay dadku si guud one family Somaliland ayaan rabnaa.
Aad baa mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkan taagannahay wuxuu ahaa doodii TV-ga. Waxaan mahadcelinayaa Maxamed Axmed Maxamed oo aqoon-yahana iyo aqoon-yahan Hanad Cabdi Yuusuf oo labaduba si degan u falanqeynayey doodii baaqa shacabka ay soo saareen 100-ka qof ee dhalinyarada Somaliland. Aad baa mahadsantihiin. Waa Janaal Cabdirasaaq iyo anigoo Xamse Bulbula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.